Carlo Ancelotti ayaa la weydiiyey, war Ancelotti, macquul ma tahay in Manchester City ay comeback ku sameyso kooxda kubadda cagta Real Madrid oo hadda wareegga lugta labaad ee 16-ka lagu ciyaari doono Etihad? Ancelotti wuxuu ku leeyahay, qaladkii ugu weynaa ee dadka kubadda cagta ka faallooda ama kubadda cagta daawada ay galeena waxay ahayd inay ka shakiyeen kooxda Real Madrid markii ay ku beegmaysay kooxda Manchester City isla xilli ciyaareedkan, uu ku leeyahay. Markastoo Real Madrid laga shakiyo markii ay ku beeganto koox weyn oo xaalad adag ay ku jirto kooxda Real Madrid, waa mar wax walba laga filan karo, ku leeyahay. Tusaale, 2024-kii waxaan tagnay Etihad, oo kuleeyahay ninkii Carlo Ancelotti ahaa, annagoo saxaafadihii iyo kuwa kubadda cagta ka hadlaya dhammaantood ay natiijada siiyeen Man City, uu kuleeyahay. Xitaa waxaa lagu gorgortamayuu kuleeyahay, imise gool ayaa la geyn doonaa Real Madrid, Man City imise gool ayay ku badin doontaa, daqiiqadahee laga dhalin doonaa goolasha, ma farqi shan goola mise lix gool mise afar gool, Real meeqay soo qaadan doontaa, kooxdan difaac ayay ka gali doontaa. Runtii dadkoo dhan waxay hadalhayeen in Man City ay garaaci karto kooxda Real Madrid, weliba iyadoo la joogo Etihad. Welina xiskadaa anagoo garoon ku jirna in nala dafiree, xitaa waxaana lagu gorgortamayay Real Madrid imise gool ayaa la geen doonaa. Xisaabta ku darso, waqtigaas waxaa laga shakiyey kooxda Real Madrid oo kuleeyahay. Annagoo gurigooda joogna ayaan garaacnay. Isla sanadkaas waxaan ku guuleysanay Champions League, ayuu kuleeyahay ninkii Carlo Ancelotti ahaa. Markastoo marka Real Madrid laga shakiyo, waa mar ay ku guuleysanayso Champions League. Mar kale ayaad qalad gasheen oo waad ka shakiseen Real Madrid markii ay ku beegantay City wareega 16-ka. Haddana waxaa suurtagala, ayuu ku leeyahay, Madrid sida caadadeed inay sameyso oo ay ku guuleysato Champions League, ayuu kuleeyahay ninkii Carlo Ancelotti ahaa. Neymar Junior oo la weydiiyey, lagama wicin xulka qaranka Brazil. Carlo Ancelotti ciyaartoy ayuu ku dhawaaqay, adigana liiska kuma jirtid Faransa iyo Croatia kulamada saaxiibtinimo. Wuxuu ku leeyahay Carlo Ancelotti, waa macalinka kooxda xulka qaranka Brazil, anigu waxaan ahay ciyaartoy xulka qaranka Brazil, sidaa awgeed marka waxaan diiradda saari doonaa oo ciyaarista kooxda Santos iyo sidoo kale joogteynta bandhigyadeedii, ayuu ku leeyahay Neymar Junior. Muhiim ma aha inaan ku mashquulo xulka lagaama wicin, goormee lagaa wici doonaa, ma ciyaari doontaa koobka adduunka, muhiim ma aha ee muhiimadu waa in aniga xirfad ahaan u guuleysto, waa in jir ahaan u guuleysto, waa in taam ahaan u guuleysto, kuleeyahay. Marka sidaa awgeed wax walbo waxaan rajeynayaa inay isbedeli doonaan oo aan diiradda saari doono, yacni si aan u noqdo heerkaygii ugu fiicnaa, si aan ugu qayb galo xulka qaranka Brazil, ayuu kuleeyahay Neymar Junior. Ronaldinho Gaucho oo ka hadlaya Neymar oo laga saaray xulka qaranka Brazil kulamada saaxiibtinimo, Ronaldinho wuxuu ku leeyahay, sideen u daawanaa xul bilaa Neymar ah, ayuu ku leeyahay. Neymar oo hal lug yacni ka go-an ku lahaa oo hal lug leh oo xulka qaranka Brazil ku jira ayaa ka fiican ciyaartoyda hadda joogta dhammaantood xulka, ku leeyahay. Yaa Neymar oo hal lug ka go-an ku lahaa oo hal lug le ku ciyaarayo, ama tusaale Neymar oo hal lug laga xiray oo hal lug le ku ciyaarayo ayaa ka fiican ciyaartoyda dhammaan ee hadda jooga xulka qaranka Brazil, oo ku leeyahay. Waa in loogu yeeraa xulka qaranka Brazil koobka adduunka Neymar Junior, la-aantiis anaga ma daawan karno, ayuu ku leeyahay Ronaldinho. Kooxda Bayer Leverkusen oo Arsenal yacni isheeg buuq ku furayso lugta labaad ee Champions League, maadaama lugta kuwaad ay bareej soo geliyeen. Leverkusen waxay ku leeyihiin kooxda Arsenal markii ay la ciyaarayaan koox ay ka baqaan, welibana ciyaar Champions League ah oo homekoodii u dambeeya, Arsenal waxay sameysaa garoonka ayay soo yareeyaan. Marka UEFA garoonka hana laga hubiyo, mitir hala saar, hala cabiro.